Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay. Saaka iyo muuqaal kaloo cusub oo walaashii Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maalmahana caajis laga saari waayey. Alxamdulilah, waa idin fiicana. Saakay waxaa noo wada, insha Allah, hadduu Ilaahay idma, dhiirigelin yar. Gabar ayaa waxay iisoo qortay: "Faadimo, waxaan ahay," waxay tiri, "waxaan u malaynaa inaa kamid tahay dadka neerfoosada ah." Markaa maaragtay mararka qaar waxaa u egtay dadka neerafoosada ah. Aniga waxaan ahay dadka neerafoosada ah oo xilina madaxa uusan u reysanin. Mar walba waxaana dadka maaragtay xanaaqa, iska xanaaqa badan. Run ahaantii aniga ma ihi dadka aada u neerafoosada badan, laakiin mararka qaar waxaa jirto aan xanaaqo. Markaan xanaaqo kale madaxa i xanuuno. Hadduu i xanuunona dhowr beri uusan ii degaynin. Markaan arko wax qalada oo kale, wax qalada markaan arko oo kale, madaxa haddii uu i xanuuno, run ahaantii iima dego. Markaan weliba arko wax maaragtay adiga aadan huri karin amaba maaragtay aad maarata dhinacna kuu dhaafeynin, haddana aadan sixi karin, markaan arko xanaaqa, run ahaantii waan xanaaqaa. Haddana waxaan ahay dadka xanaaqa maaragtay ceshta oo inta badan markaan waxa aan isleeyahay waxaan haddaa xataa ka hadasho ma ka bedeli kartid, camalka iyo xanaaqa ayaan maaragtay keydsada. Saas awgeed madaxa dhash kala dhaho. Saas markay igu dhacdo, intaas oo beri madaxa iima degaayo. Ma fahanteen? Mar walbana waxaa fiican qofka inuu kontarool leeyahy, inuu asagu iskontarooli karo. Adduunyadan dadka jooga Ilaahay subxaana watacaala ayaa xalkooda garanaya, wuxuuna u samaystay Ilaahay qof walba meel uu ku abaalmariyo. Haddii la isqanci karo ama bili-aadanka la qanci karo, Ilaahay dee hore ugu soo diray ambiyo wanaagsan oo u sheegaysa wax walba oo wanaag ah. Wanaagiina way diideen. Marka Ilaahay saas awgeed wuxuu u samaystay meelo uu ku kala abaalmariyo oo qof kastay waxay leeyahay maadku uu ku abaalmariyo. Ani hadda dhow ka hor ma aanan aqoonin inaan maaragtay camalka faraha badan aan iska kontaroolo ama aan maaragtay u dulqaato ama aan careless iska dhigo ama aan iska lumiyo oo wixii maskaxda ku jira aan iska saar, ma aqoonin. Saas awgeed waxaan ka qaadi jiray madax xanuun, xataa marar qaar dhiigu igu kaco oo wax igula kacana aanan fahmayn. Anigoon uur lahayn, anigoon problemka laygu ogeyn unbaan waxaa arkayaa wax qalad ah ama layla soo doonto ama ha yimaatee. Markaan wixii xallin waayo, sida marka maaragtay ay sheekadu tahay waalidka oo kale ima wax waalidka dhibaya markaan arko oo wixiina aanan xallin karin, madaxa dhash way kala dhahayaan. Ma fahanteen? Markaa 3 iyo 4 beri indhaha xataa kalama qaadan karin. Madax xanuunka igama dagaa ilaa insbiri aan ku qaato. Kadib waxaan bartay, alxamdulilaah, inaan wax walba indhaha ka dayo. Maxaan ka bedeli karaa? Waa waxaba. Markaadan shayga wax ka bedeli karin, inuu caafimaadkaaga damage gareeyo, adiga dhib kuu tahay, adiga ayay dhib kuu tahay. Gabadhaas marka waxay igu tiri: "Waxaana gabadh aada u xanaaq badan, madaxuna iima dego, iimaba raysto." Wallaahi hadda aniga alxamdulilah in wax yacni dhibaato aho aan ka warwaraayo oo maaragta ama xanuun ama wax jira ay igu yimaadaan waa gooni, laakiin problem iyo buuq kale wax kaloo jira kama murugooda, madaxna iguma xanuuno. Waxaana fiican qofka inuu is ogyahay oo caafimaadkiisa ogyahay, waxa u daran iyo waxa maaragta u roon. Waxa kuu daran haddaad taqaano, mar walba waa ka digtoonaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, meel walbo joogtaan, buuqa iyo problemka waxay kula qeybsanayaan cimrigaaga. Wejigaaga ma qurux badnaahaayo, skinkaaga dhan waa dhiman, adi dhama bedelma. Marka xilli walba qof murug iyo welwel ku nool aad tahay, caafimaadkaaguna ma saxna. Adduunyadana Ilaahay subxaana watacaala unbaa xalkeeda iyo maaragta problemkeeda xallin kara. Layskuma daaliyo, layskumana hoolshaaro. Mar walba waxaa idin leeyahay, ahaada qof degan, happy ah. Guriga aad ku nooshahay iyo dadka jooga iyo mas-uuliyadda Ilahay adiga kaa saara, waxaa lagaa rabaa inaad ahaato qof degan oo caafimaad qaba. Caafimaadka Ilaah baa la weydiistaa, wuxuu kugu yimaad Ilaah baa loo sheegtaa. Nimcooyinka aan haysana waxaa kamid ah, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, waxaa kamid ah haddaan Qur-aanka akhrisan inaan wixii nagu dhacay iloobeyno, haddaa adkaar akhrisato inaad wixii kugu dhacay iloobeyso, haddii xilli walba aad maaragtay adkaarta istikfaarta badsato inaad qaboobayso, maadaama aad tahay qof islaama oo iimaan leh inaad tahay. Saakadan hadda aan idila hadlaayo, masaajidka nagu dhegan nin baa isku daldali rabay. Subxaan Allah, adduunyada wax walba ayaa hadda maaragtay laga maaragtay soo aad arkaysaa. Hadda anigoo iskuulka u socda, iskuulka maanta maaragtay xoogaa ikashta xaflad waa la oo la xirayaa, inkastoo maalmahan uu fasa ahay, laakiin maanta ayaa aada loo xiraa. Iskuulkan aaday, masaajid aan sii maraa, waxaa liigu yidhi: "Isbuur ma qabtaa?" Maya. Saakana inta isku dili rabay xala masaajidka usoo hoydo, wuxuu yiri: "Meelaan seexda ma haysto, walaalayaalo, meelaan seexda ha leesiiyo." Khalaas.
La siiyey ama joodariyaa la siiyey qaybta kore oo naagaha masaajidka ayaa waxaa lagu yiri halkaas ka seexo. Xala ismuusa dil Ilaah amarkiis. Saaka marka salaada la dukaday, iyadoo kitaab la akrinaayo, hoos ilaa qaybta nimankaa lagu dukanaa moogtahay, koruu fuulay meesha naagaha oo cidlo ayuu fuulay. Xariguu soo xirtay, qoorta ayuu gashtay, asagoo isu soo tuuray, laakiin nafta isa ka dhicin yaa ayaa Ilaahay amarkiis dad kor soo fuula arkeen. Subxaan Allah. Marka adduunyadan aad u jeedo stress iyo rafaad iyo murug way taallaa. Bal ka waran haddaad nafsadaada adigu aad ku noqoto maaragta malagii dililah? Subxaan Allah. Ilaahu nafsadana hanagu sababin. Dembi ka weyn ma jiro in nafsada sabab u noqoto. Marka walaalahayga, meel waxaan idin leeyahay, qisadayna noo wada, laakiin kama gaara insha Allah, meelaan u socda u degdegayaa. Waxaan idin leeyahay marka meel walba joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala xaq hana tuso. Waxyaabaha aan ku fikerayno iyo waxyaabaha annagaan isleenahayna waxaa ka weyn qorshaha Ilaahay subxaana watacaala u degsan. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay ayaa jira, adiguna waxbaa iska tirsanaysa oo meel hebel inaan gaaraan rabaa oo inaan qabto ayaad leedahay. Ilaahayna qorshe uu kuugu talagalay ayaa jira. Haddii qorshahaas Ilaahay kuugu talagalay adiga maaragta ma garanaysidi, waxaa rabaa inaad tira xilli walba: Ilaah waafajitay waafaji, Ilaah xaqay waafaji, Ilaahu meelsan igu toosinaad tiraa la rabaa. Stressku waa cudur, laakiin maxaa keena? Waxa keena waxaa lagaa rabaa inaad inta saas u fikirto oo madaxaaga maaragtay aad ka shaqaysiiso maskaxdaada, aad tira horta waxaan inaad tiraa talo waxaan aniga maxay ii dhibaayaan, oo aad maskaxdaada waxaa rabaa aad maaragta inta la sheekaysato, wixii ku dhiba aad iska tuurto. Stresska mar walba horta waa cudur, waa xanuun. Ilaahay naguma rid, intii qabtana ha ka saaro. Balse waxaa la rabaa inaad istiraahdo caafimaadkaaga wax kasta kaaga muhiimsan. Wax walba waxa kaaga muhiimsan waa caafimaadkaaga. Waxaan ugu jecel inaan caafimaadkeena maaragta xilli walba inaan caafimaad qabno, inaan xanuun Ilaahay nagu rido ayaan ugu jecelnaa, soo maahan? Aan iska dayno problemka iyo buuqa faraha badan, qaylada faraha badan iyo buuqa xilli walba socda. Waxaa layidhi hormoonku xataa qalad qalqal ku keenaa, caado wareer ayuu keenaa ayaa layidhi. Ilaa ma tihid qof happy ah, qof degan, wixii uu cunay ku degaya maaragta, markuu uu seexanayo bilaa stress oo problem la-aana ma tihid. Waxaa tahay qof buuqsan, qof meel ka fikiraya. Xataa waxaa leeyahay dadka qaar caadadu way ka guurtaa saa markay u fikir badan yihiin, waayo waqtigaagii dhan waxaa qaatay feker iyo waxayna ka fikirtid iyo problem. Jirkaaga dhan ma nasanaayo. Qofka marka jirkiisa uu nasanaayo, uu qurux badan yahay, uu aayar wixii uu cunaa wixii ay ka muuqdaan, waa maruu degan yahay, happy yahay. Ma fahanteen, asxaabtayda? Marka aan iska dayno problemka faraha badan iyo buuqa faraha badan. Murug iyo stress ma ku haystaa? Faqri ma haysataa? Xilli walba ma ku haystaa waxa aad ka murgeyso? Adkaarta badso, saliga Nabiga ku celceli. Saliga Nabiga waa cajiibi, ku celceli. Faqri badan ayaa looga farabaxay, caafimaad badan ayaa lagu helay, stress badan baa looga raystay, murugo badan baa lagu qaaday. Marka waa inaad ka faa'iidaystaa saliga Nabiga, aad ku ceshtaa xilli walba. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Adkaartana waa inaa akhrisataa mar walba. Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayna xilli walba tiraahdo, ood xil kasta Ilaahay u noqoto. Nabi Maxamed oo khayru khalqillaah ah, oo dembigiisa kii hore iyo kii dambe la dhaaf, ayaa wuxuu dhihi jiray maalinkii 70 jeer ba Ilaahay u noqdaa. Hay, bal ka waran annaga intee joognaa, innagoo maaragtay shaydaanka iyo nafsadda ay nala xiriiraan, xilli walbana maaragtay wax arkayna mashquul kuu keenaya oo adduunyada, adduunyo kaliya, adduunyo jacayl inagoo arkayna xilli walba, aakhiradiiba iska dhigna inaan sanado kadib gaari doono camal ay nala tahay. Hagee joognaa? Ya 70 marban maalinka Ilaahay u noqda ayuu nabigeena sal alaihi wasalam. Marka aan u noqono insha Allah Ilaahay, aan wax walba Ilaahay weydiisano. Xilli walba oo aad xanuun dareento Ilaahay bari. Isdabiib oo isdaawey ma xuma, balse waa inaa Ilaahay horta baridaa ood caafimaad Ilaahay weydiisataa. Irsaaq markaa rabto, faqrada rabto, Ilaahay u carartaa, waa ina Ilaahay ku oydaa. Ilaahay waa ku arsaaqayaa, wallaahi inaad bariis ku khasaareynin wax walbaad arkayso. Gaaladan aad u jeedo ee aakhiro aan ka fekereynin ee adduunyo loo nimceeyey, adduunku waxa waaye waa jannada maarata gaalka, ya waa jannada gaalka iyo xabsiga qofka mu'minka. Ma fahanteen? Dad gaalaa waxaa arka Ilaahay intuu u nimceeyey saas u kala fatuushaay ee maasha Allah ay u kala kacsan tahay. Markaas waxay isleeyihiin dadkan muslimka ee gaajaysan maxaa dhibay, ma iska galaan diinta nasaarada, hebelo ma iska qaatan isleeyihiin. Waxay u malayaan sababtu inay tahay gaalnimada ay ku jiraan in lagu arsaaqayo, balse Ilaahay ayaa maarata u kaydinaya, cadaabna u diyaarsado uga aarsan doono. Marka walaalahayga meel bush waxaan idin leeyahay, stresska iyo welwelku waa dhibaato.
Aan ka kaalmo weydiisana Allah subxaana wa tacaala. Waxaa jirta gabar iisoo qorta comment oo tiri, "Walaalayaalow," 5 sano may tiri, "walaalayaalow, intaasoo sano ayaan owlaad la-aan ahay ee iisoo duceeyno Ilaahay owlaad baariya siiyo." Marka walaalayga u duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walba oo baahida owlaadu aheeda waxaan leeyahay inuu Ilaahay ka arsaaqo owlaad deg degna Ilaahay siiyo. Ayadana waxaa looga baahan yahay, abay, adna waxaa lagaga baahan yahay inaad sabirto, Ilaahay aada barido, naxariista Ilaahay inaadan ka quusanin, adkaarta aad xil walba akhrisato, saliga Nabiga aada laasimato. Ilahay waa ku arsaaqi doonaa biidni Illah hadduu Ilaahay idmo. Hadda kahor markii Nabi Muuse uu noolaay ayaa waxaa jirtay naag saasoo kale ilmo aan haysan oo ilmo aan dhalin oo xilli walba u imaan jirtay Nabiyullaahi Muuse. Marwalba waxay dhihi jirtay, "Nabi Muusew, Ilaahay ii weydii ilmo inaan dhalaayo." Ilaa Nabi Muuse waxyiga looma soo diri jir, Ilaahay ba si toos ula hadli jiray. Marka markuu u tago wuxuu dhaha, "Ilaahayow," uu daniis ka dhamaysto, gabar baa waxay ku leedahay, "Ilmo ma isiinaysaa?" Ilaah wuxuu dhihi jiray, "Maya, gabadha ilmo ma aan u qorin." Markii loo sheegay waxay dhihi jirtay, "Ilahay naxariistiisa kama quusanaayi, Ilaahay naxariistiisa kama quusanay," dhihi jirtay. Naxariista Ilaahay ka quusanin. Dhowr mar ayay hadba waxay tiri, "Ilaahay ii weydii." Marba Ilahay wuxuu dhihi jiray, "Ilaahay owlaad maana u qorin oo waxaan ka dhigay madhalays ama caqiim." Waayo kadib ayuu Nabi Muuse wuxuu gabadhii cunug wadataa. Markaasuu ku dhaso, "Adiga gabadhii ma tihid?" "Haa." "Oo gabadhii ma tihid?" "Gabadhiyaan ahay." Nabi Muuse Ilahay wuxuu ku yidhi, "Ilaahay, soomaada dhin gabadhan ilmo maana u qorin?" Ilaahay muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu dhahay, "Gabadhan waan u qoray madhalays inay tahay, balse qadarkayga waxaa kasoo hormara naxariistayda." Oo mar walba waxay dhihi jirtay, "Ilaahu naxariistaada kama quusanaayo, Ilaahay naxariistiisa kama quusanayo, waa qafuur raxmay," dhihi jirtay. Marka walaaleyga aan jeclahay, ilmo la-aanta hadday idin heeso, Ilaahay subxaana wataala naxariista ka quusanina. Maalin baa laidin sii doonaa. Wixii Ilaahay uu ku siinayo god lama gelaysid, laa shaka, mana la dhimanaysid, adigoo nool baa lagu siin doonaa. Adkaarta laasimo, heesaha iska daaya, filimada iska daaya, xanta ha liiska daayo, socodka faraha badan, asxaabta faraha badan ha liiska daayo, oo Ilaahay gacmaha loo hoorsado, oo baahidaad Ilaahay u sheego, oo saqdhex Ilaahay inta u kacdo salaatuleel oo dukato, Ilaahay bari: "Ilaahayow, arsaaq xalaala oo waasac isiidhe oo maarata baariyaal Ilaahu isiidhe. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarisiin. Ilaah, inta wax dhaxasha adaa ugu dhaxal wanaagsan, inta wax dhaxasha adiga ugu dhaxal wanaagsan, Rabbiyow. Ee Ilaahu wax maaragta wanaagsan, Ilaahu kaliga ha idilindhe, Ilaah wax wanaagsan isiidhe." Ma fahanteen, asxaabtii? Waxaad leen meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Ilaahay subxana wataala intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka ha u siyaadsho, intii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, dembi dhaafna ha uga dhigo, intii ilmaha ka xanuunsan Ilaahay ilmahooda ha u caafiyo, caafimaad deg deg Ilaahay subxaana watacaala ha u keeno. Wax alla wuxuu hore cunugaaga ha qabo. Ilaahay xanuun walbuu keenay daawo ayuu u keenay. Ilaahay cunugaaga xanuunsan aada la walwalayso, caafimaadkaadu la adhay, aada u fakri tahay ood isleedahay waxaad ku dayooda heli waa kuu ficnalaa isleedahay, Ilaahay qasnadiisa way buuxaani. Rabbi raxmaanka xanuun walbana dawo ayuu u keenee, meelaada ogeyn ooda filan Allah kaga soo rida. Dhammaantiin waxaa leeyahay, kuwa ay ilmahooda u fiican yihiin Ilaahay caafimaad taama ha u siiyo, bii'ada iyo shaydaanka dhibaatiis Allah nooga qabto. Ilaahay kuwa aan ku indha nuursano oo indhaha aan ku qabowsano oo Ilaahay jidkiisa qaada oo waalidkooda adeeco baari ah oo jannada darajo maaragtay noo siyaadsha Ilaahay ha nooga dhiga ilmaheena. Inta ilmahooda ay shaydaan ka raacay oo shaydaan ka duufsada, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay qalbigooda ilmahaas ha ku rida hanuun iyo nuur, Ilaahay soo jeediyo, xaqa Allaha tuso, Allihii samaysta Allaha soo xasuusiyo, waalidkood Allaha xasuusiyo, waajibaadkiisa lagula Allaha xasuusiyo, inay nafsadooda ku jirto baadil Allaha tuso, inay dhexgal iyo baadil ku dhex jirto naftooda Allaha tuso oo Ilaahay soo hanuunsho. Saaxiibyaal, waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Maalmahan waan yara caajisay, alxamdulilah, saaka waa roonahay, laakiin maalmahan aad baan u caajisay. Aan isku duceynay insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taama dusha naga wada saaro, caafimaad cimri leh oo cibaado wanaagsan leh. Ma fahanteen? Haddaa caafimaad haysan, cibaadadaada xataa ma saxnaanayso, fiican ma ahaanayso, firfircooni ma jirto, niyad wanaagsan ma jirto, saarad ma qabsan kartid, waxaa tahay qof xanuunsan. Marka Rabbigeen hana caafiyo dhammaanteenna. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.